Maanta dhibaatooyinku geliyey gabadhan walaasheen oo ganacsigeedii iyo halis uu hadda geliyeyba oo lacag xitaa ka dhacay. Marka Qamarow, arrintan lagaga hari maayo horta. Arrintan gabadhana dhibaataysan mid lagaga harayo maahan. Shalayna waxba raatirasho asagoo sameynayo oo wuxuu sameeyey in uu kusoo qoray Snapchatka "Ilaahay ha u fududeeyo gabadha." Waa asaga ka dambeeyey, macnaha waa yaxaaskii oo oynayo waay, yaxaaskii ilinta ilmadiisa yaxaaska ahaa. Marka waxaa kaloo ka faa'iidaysanaa fursaddan. Dad waxaa arkaya dhahayo beesha Ogaadeen wax kasta horta Nairobi ka dhaco, habar haddii la dilo iyo haddii hadduu ii qeeliyo horta Ogaadeenaa dila miya? Maxay tahay dhibaatadan idink gabadhan Qamar Suugaani kala xisaabtamaysaan iyo niman Dhulbaanta ah? Ninka gabadha dilaya waa Dhulbaante, waa nin la yaqaanaba, waa nin caan gangster hadda ee lagu raad joogina soo qabto.
Waa la sheega haa, ninka Dhulbaantaya waa la sheega haa, hal dheeraa lagu sheega.
Waa ninka ana aqaanaba, ninka sawirkiisa xitaa waxyar kadib anaa keenayo. Waa yar Dhulbahanto waaye. Hadda wuu cararay, booliiska ku raad joogo. Mana ahan wax kastoo la sameeyo.
Wiilka Dhulbaantaha oo dilka geysta sawirkiisa maa noo keentid? Waa wajaanis.
Waa keena, waa keena, walaa waa keena waxyar kadib. Fiiri, Facebooka friend iska ahayn, waa private oo gashtaba sawiradii wixii dhan, laakiin waa keena, waa helinaa, waa nin daris ahayn. Marka hal isdejiyo. Lamiisna waxaa leeyahay, Lamiisay, arrintan Ogaadeyna u baahan tahay waxba adheheen murulihii oo Nairobi, murulihii Nairobi joogay.
Maya, Hawiye waa dee Daarood.
Murulihii Nairobi wax ma qaban karaan. Arrintan anagaa soo gelayna.
Waa Hawiye, waa Hawiye ahaantaan ka jeedaa abuume, Hawiye waaye. Hadal bal, Ogaadeen xaggee kasoo gelaysay? Ma Xabsa dhankiisa kasoo gelaysaan? Hadal. Wiilka maxaa ku dhacay oo waay Ogaadeen xaguu kasoo gelayaa? Noo sheeg. Astaaqfirullah. Okay, wiilka qadkaa ka xumaad miya? Walaalo, maa dhahadashid? Okay, fogaan aragoo hadal.
Waa lisoo waca, waa lisoo waca. Maxaa dhahda mis?
Waxaa ku dhaa Ogaadeen ma dhanka Xabsaa kasoo gelaysa siyaasad ahaan? Ilaa Hawiye markii la dhaa Murulla iyo meesha waxaa noo jooga Murusado miya maaqa laf kalaa degto Hawiya, kolley ma garanayo.
Maya, waxaas dhan anagaa ka mas-uula, waxaas dhan anagaa ka mas-uula. Kiiska anaga nagu soo wareejiya, Noordiin Xaaji lagu soo wareejiya kiiska, anaga xalneeno.
Haye, waa maasanta. Ogaadeenkiyo Abgaal usoo danaaniyey way adkaatay. Fogaan aragoo ku soco. Ewl Habar Gidirtaa habaaran Kenya ma joogta miyaa? Ku soco.
War waa idin salaamay, waa idin salaamay. Hadde gabadhaas waxaan leenahay Allah u boogadhayo. Nabar xumaa gaaray oo wax ku dhacayo waa arkaynay. Aniga hameen hore miya mise hameen saddexaad baan Qamar dhegaysanayay qolka Daahir yimid. Marka nin wax badan og oo inay dembiyo oo ku lug leeyahay ogow u ekaay oo Daahir wuxuu dhahayay, "Daahiro, waa la ii kaa keeni doonaa, ha igu degdegin." Ma garad erey noocaas uu dhahayay oo ah maxkamadaada yaan lay keenin oo ifan haddii lay keeno yacni waa inaad
Haa, oo afeefuu sii dhiganaya marka waa dembiilaan ahay iga warhaayuu lahaa.
Dhiibanayay wallahi, afeefuu sii dhiibanayay Daahir qolkiisa oo Daahir uu leeyahay Qamar iyo shaydaanaa degdegee, degdega hala joojiyo Daahirow. Waa kaasaa meelahan hadda farta xaaji iyo ayaantan kusaan tiranayay. Ninkaas horta falkaas aad buu iyaduna muddo badanay ninkaas sheegsheegaysay. Marka gabdhaha waxaan leeyahay horta waxa aad dadka aad wax la wadaagaysaan mar kastaba inaad gabadhaas ku quus qaadataan oo xaafadihiina aadnaan ka dheeraan, xaafadihiina ha ka dheeraanina, safarka dhaadheer oo aad aadaysaan joojiya. Macnaha taa waxaan ula jeedaa reeraha fogfogood guursanaysaan.
Waxaa ka jeedaa Yaan la guursanin. Haa, anaa hadda ku dhiiro ma waxaa leedahay Hawiyihii la guursada.
meelaha fogfog ha dheeraanina adinka, haa, walaalihiin ku dhex jira dumarka Soomaaliyeed intaad leeyahay. Qolo kasta
Hooyo kale Kenya joogtaa ma dagoodigaan iska guursata? Dagoodiisoo Hawiye ma ahan iyo Murulaha iska guursada dhe.
Marka Qamar dabcan gabadhaas aad buu u doondoonaya, ma garan karo. Marka Allah u booga dhayo gabadhaas. Waxa weye hadda wax dheer kusii dheeraamayna, laakiin ninkaasi kusoo biyo shubanaysa haa iyo qolooyin kale iyo waxaa kolley waa
Arrintan fogaan aragoo sidee ugu wanaagsanaa loo wajihi karaa ha is leedahay?
Arrintan dabcan hadtan waaba dhacdaba, laakiin qolooyinka hadda ka dambeyso arrintaasoo kale ay ku dhici karto baan horta leenahay inay ka foojignaadaan oo Kenya haddaa ku nooshahay xaalku waa adag yahay. Dabcan gabdhaha, especially gabdhaha Hawiye, waxaan leenahay oo caanka ah sida Riyaan oo kale ah inay meeshaas ka foojignaadaan. Arrinta Qamarna waaba iska caddaaba, qolka Daahir habeen dhaweed fartay meesha bugtaa is og, halkaasaa laga raad raaci karaaba. Nin wax badan tuhunsan oo ahaa ninka ahaa.
Okay, aadaa umahadsantahay. Mrs Hirka ma joogtaa? Qofkee ugu qoran tahay Hirka? Okay, qofkaa ma jooga umaleyna. Cambar Dheeman ku soco.
Bye, mashquul ah qof kale sii.
Haye, okay, kus waxaa siinayaa Mooha yari ku soco. Hirka soo laabaaday marka qofka waqtigeena waa la bedelaya.
Aad iyo aad horta Lamise waa mahadsan tahay. Dhammaan asxaabta meesha saaranna waan salaamayaa. Haddaa laba iyo hal aan ka dhaho, horta Soomaalida waxay ku mahmaahdaa laba dhalatay iyo laba isdhashay iyo laba isdhowday dhexdooda waa lagu dhintaa baan maqli jiray. Hortii gabadhaas walaashayna dhibkeeda wuuna dhibayaa, Ilaahayna ha u dhib yareeyo. Wixii soo gaarane oo nabiga salaax Allah ka dhigo. Marka waxaa idin leeyahay ilma adeerayaalow, baashan way fog tahay. Qamar Suugaanina sheekadiisa way badatay, laakiin lama huraankiia imaan doono. Gabadhi Ilaahay hadduu caafimaad soo siiyo, wax walba waa la ogaan doonaa. Nin walba oo meeshaas arrintaas lug kula jiro, amba siyaasad ha ahaato, amba dhan kale ha ahaato, amba dagaal hoose ha ahaadee, way soo bixi doonaan. Maalintay soo baxaan baase layska rabaa in miiska wadahadalka iyo dacwada laysla koro. Maalintaasay u baahan tahay gabadhaasna Ilaahay caafiyo. Intay gabadha nooga caafimaadayso, aniga waxaan qabi lahaa in la xidhaaho sheekadan, maxaa yeelay gabadhi markay Ilaahay caafimaad noo soo siiyo, ayadaaba soo fadhiisan doonto, ayadaa wax walba afkeeda ka xaqiijin doonaa. Marka haddana amnigeedaaba qalqal ku jira, siday sheegtay aan ka maqlaayay hadalkeeda xalay ee meel walbana lasoo dhigow haayo, ayna dhawaaqi karin. Marka waxaa idin leeyahay gabadhaas waa la garab taagnaan doonaa, waana la garab taagan yahay justin now. Si toosaana loogu wada kacay. Marka qof allaala qofkii wax u geystay bannaanka bay imaan doontaa. Marka waxaa idin leeyahay keeb gawin hore u soco Lamisay, arrintaadana sii wado, laakiin waxaan dhihi lahaa
Haye, waa mahadsantahay Abu. Waxaa siinaya Ayay kursi hadal, ayay kursi hadal.
thank you.
Aada u mahadsanta ayay kursi.
Wallaahi horta muhiimadda waxay tahay gabadhan oo u wada duceyno, ducey maanta u baahan tahay. Haddee soo caafimaadana iyadaa wax walba ka hadli doonto, ma fahantay? Mida kale hadda 260 qofooda meesha ku saaranaane intana daawanayso, please and please aanu u wada duceyno. Ducee u baahan tahay maanta, ayadaa xanuunsan, ma fahantay? Mar haddee soo caafimaadana iyadaa soo fadhiisan doonto insha Allah hadduu Alla idmo. Tanna waa la iskaga daba tegaa. Gabdhow waxaa leeyahay gabdhaha Hawiyo tolkiina ka dhex bixina, saasaan leeyahay.
Haa, haye, naag adag ay ku soco. Naagii waxay leeyihiin qabiilo kale yaa la guursan, Baashi way qabiil arooskii baa hawl noqday.
Qabiil Qabiil yaa laga dhigin. Qabiil saa ugu rooreysana Soomaaliya ay dalkiina ku hoogteen, dibaddana ku hoogteen. Qabiil meel iska dhiga, isqaata, isku maxaa la hal gacan noqda. Qamar Suugaani walaalay dambi kuma lahan. Xali hanadaa sheegay, wiilka Hanad waa taqaaniin soo maaha? Hanadaa sheegay xali hadlaayay, wuxuu yidhi 2 sac ka horaa ka imid Rayaan. Hadduu Ilaahay kuroon yahay, dadka marka isbitaalka la geynayana la geeyey oo geeyey ayaan ku jiraa. Marka wuxuu yidhi gabadhan dadka saas u magalay waa nii dulmara, waa dadka ee ishaayaan, ma fahanteen? Waa dadka ishaayaan. Marka iyadana waa noosha horta dee Ilaahay caafimaad soo sii, waa hadli doontaa. Laakiin Hanad saasuu yiray, isagaana yirahna hadda 2 sac ka hor ka imaaday, dadka isbitaalka geeyaana ku jiraa. Marka Fahiimo Quujina muusan sheegin, Khamarna muuse Khamar horta af buuxuu ku yiri, Khamar ma ahan, laakiin wuxuu yidhi waa dadka ishaayaan, ma fahanteen? Marka intaasaa leeyahay, yani la dambaawin.
Ani waxaa dhahay dembi moo ahanbo ee sheeg wixii iidaa caddeyn doonto haddee nooshahay Ilaahay badbaadiyo.
Wax wanaagsan.
Muhiimadda waxay tahay iida inaan wada duceyno, soo maaha? Mida kale iida afkeeda ka caddeyn doonto, aan wada sugno. Mida kale dembigana waa laga fiican yahay. Qof hebel, qof hebel, qofba wadadoo sheegoyaa koley Ilaaha yaqaano, ma fahantay? Iidaan isku soo cadaan doonto, aan wada duceyno gabadhaas.
Hadda miyahanad haa, miyahanad qof la rumaysan kara maaha. Miyahanad anu adeerkii yahay, haddana maxkamad maaha, mogtahay? Miyahanad Maxkamad maaha, waa nin iska maskiina.
Maya, maxaa beenta kafala? Wuxuu yidhi waa dadka ishaayaan, dadka ishaaya oo ka wadiya waa gabadha maxkamadda issaarayeen.
Qamar wees hayaan hadda, Qamar wees hayaan iyo Qamar iyo wees hayaan Rajaash, waa ognahaba. Anagaa ognahay.
Allah Hooyo, beenta ma iska joojista. Khamar maxay isku hayaan? Si sharaf leh ku kala tageene.
Waraysi haska qeylin, fiiri waraysi Ridwaan Isaaq daawo, ayadaa kulaba exkeygii aa ka mid ah dadka maxkamaddii geeyay. Haddaa been sheegaya, Soomaalida waa kana dadka daawanaya. Ayadaa tiri exkeygi waa
Af buuxoo ku yidhi hanad khamar kuma jiro, laakiin waa dad gabadha ee maxkamadda issaarayeen.